Dhammaan intiina halkaa joogtay, annagu maanta waxaan joognaa halkii magaaladii Higlo. Waxaan la joogaa islaamihii iyo Kiin Jaamac iyo adeer Axmed Dhugfe. Markaa waa iska wanaagsannahay. Dee raashinkiin baa hata soo gaarsiinay, biyihiina insha Allah waa loo shubayaa. Waxay qodanayaan godad bay qodanayaan biyaha lagu shubo oo baca lagu xidho. Marka iyagana biyihina waa soo gaarsiin doonaa. De sida kale alxamdulilah walaal, aad baan wanaagsannahay. Dee ducaduna halkiina idinku iman doontaa insha Allah. Kolley duca waa shaqaysateen, waanay dhacday haddii Ilaahay ka dhigo. Marka walaal, aad baan ku salaamayaa.
Walaalo Khadiijo Xaaji Maxamed Xasan, waxaan geerida ku soo gaadhay. Horta marka hore waan ku salaamayaa. Geeridana maan ogeyna walaalo. Ilaahay hakuu sabir yeeban labadeena waxa inaga wada siiyo. Horta marka hore horaameed walaalkay Xaaji Maxamed Ibraahim, Xaaji Ibraahim Xaaji Maxamed Xasan wuuna soo gaadhsiiyey biyihii, wuu noo keenay raashinkiina, wuu noo keenay. Hadeerta wuu nala joogaa iminkana. Hooyooyin Milaaxo, hooyo Siraad ayaanu qabanaynaa. Sidaas leeg bay kugu soo ducaynayaan insha Allah. Annana waa kuu soo ducaynaynaa walaalo, inaad noo maqan tihiin, inaan walaashay aad tahay, inaanu kashiya laabtaan kugu haysanay har iyo habeen. Annagu cidla habeen qurays ma nidhaahno, cidlaa joogtaan. Islaamuhu waxay halkaa u joogaan idinka. Habeen walba waxaan ku hambalyeynaa idhaha walaaladay baa inoo maqan, baktii mayno, xumaan mayno, wax kastoo murugada iska saara, badlaanta iska saar. Milaaxo Cawaalay si khaasaaba hayso dadka israa wixiinuba. Aniguna isma idhaha waad walaaladahay, idinkaan idinku dhaataa, idinkaa walaaladaya, idinkaan idin duceeyaa, idinkaan noo maqan, idinkaan idinku iyo Ilaahay baan meeshana nagu og oon idinku joognaa. Haddeertana waa kuusoo ducaynaya Khadiijo Xaaji Maxamed Xasan Yuusuf Faarax, walaashay ahayd, kashiya laabta waa kugu haystaa.
Hooyo, waxa weeye Ilaahay ha idin barakeeyo. Iska soo warrama, sidee tihiin? Caafimaadkiinna caynkaa tihiin? Iska soo warrama hooyo. Alaabtiina waa naloo keenay, carruurtiina way nala joogtaa, waannu iska nabad qabnaa. Dee hooyo, duco iyo arsaaqad khayr qabtiyo caafimaad baan idinku duceeyey. Yeelaysaan dee Ilaahay ha idin barakeeyo. Laan dheeraatay wixii tagayna cawilkooda Allahayna siiyo dad iyo duunyo. Waanaan idiin ducaynaya hooyo. Ilaahay hooyo barakadii Nebi Maxamed masaalkeedii Allaha idin siiyo, arsaaqadda maraqa Allaha idinka furo dad iyo duunyaba. Idinka kalgacal maqan iyo kala tag Hilowle ayaynu ku kala tegaynaa. Dee hooyo, waa sidaa iyo nabadgeliyo.
Walaalo, waan ku salaamaynaa. Waxaan la joognaa hooyo ayaan la joognaa Mulaaxo. Dee waanu hadda magaaladii waxaan joognaa Higlo iyo miyigeedii, iska wanaagsan yihiin. Alaabtiina waan gaadhsiinay, biyihiina waxay samaysanayaan meel loogu shubo, bacyi bay hadda qoteen, biyihiina way soo gaadhayaan, raashinkiina waanu gaadhsiinay. Dee wallaahi nafteedii baaba aan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamaynaa. Magaaladii waxaanu kaa salaamaynaa Burco. Hawshii walaal waanu wadnay ilaa iyo Jimcihii iyo maanta Sabtiya. Markaa booyadihii bilowgii waa la geeyey meelihii qaar, intii kalena waa la wadaa. Markaa saasay hawsha walaal ku dhan tahay. 10kii booyadood ba sidii baanu ku dhaaminay. Islaamihii Higlo shalay baanu tagnay, way iska wanaagsanaayeen, raashinkiina waan u geynay. Dee markaa hawsha walaal si wanaagsan bay noogu socotaa. Aad baan kuu salaamaynaa adiga iyo Hodanba. Hadda waxaa ila jooga Ibraahim Axmed Quulle, markaa isaguna uu ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Dee waanu kaaga warbixinayaa sidii hawshu u qabsoontay iyo wixii aanu qabannay iyo sidii dadka biyihii loo gaadhsiiyeyba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ibraahim Axmed ninka kula hadlayaa, Khadiija Maxamed Xaaji Maxamedey. Inaadeer waa la wanaagsan yahay. Burcaannu joognaa, Ibraahim Ciriifaan la taagnahay. Waxa uu noo keenay 10 booyadood oo biyo ah. Sidii loo qaybsan jiray waa la qaybiyey, dadkii waa la wada gaadhsiiyey. Dee dadku ciiddaasuu ka badan yahay oo wixii haddii Eebba idmaayo waannu qaybinnay. Markaa idinkana waannu idiin ducaynaynaa, aad iyo aad baannu idinku ducaynaynaa, jannadii aakhiraannu idinku ducaynaynaa. Halkaad ka soo saarteen lacagta oo Ilaahay idinku beddelo, idin daba mariyo mid ka badan ayaannu idinku ducaynaynaa, adiga iyo haddii Eebba idmaayo hablaha iyo inamadaba. Inankiina waannu kaa tacsiyeynaynaa, inaadeer waa kaa tacsiyadaynaynaa. Waa naloo sheegay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq. Markaa haddii Alla yidhi innaguna dil baynu ku wada xukumannahay, waynu ka samraynaa, samriya imaanbaa Ilaahay inaga siinayaa. Wakhtigan lagu jiraana waxa weeyaan wakhti adag. Wakhtigan oo kale dadka waa la soo xasuustaadoo sidaad u soo xasuusateen waxaannu jecellahay kuwa kale idinla midka ahina inay dadka u soo xasuustaan ama aad wargelisaan idinkuba. Wixii haddii Eebba idmaayo kale ee aad awoodaysaane, haddii Eebba idmaayo dadku aad buu u liitaayoo raashinkuu ugu sii liitaa. Wixii kale aad awoodaana Ilaahay idinka keenano waynu ida arki doonnaa. Aad iyo aad baannu idiin guubaabinaynaa, idiin tahniyadaynaynaa, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.